Waa madal ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye hore degmada Riyo-Xidho, xogaye hore degmadaasi iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay iyo weliba xogayaha cusub ee degmadaasi. Madashan oo ka dhacday degmada Riyo-Xidho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa, odayaashii iyo waxgaradkii, iyagoona soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi sina sabootiyey guddoomiyaha hore ee degmadaasi.
Halkan waxaa la isugu yimi xafladda xil wareejinta labada maamul in loo kala wareejiyo, qoladii hore iyo qolada dambe. Qoladii horena waa sagootiyeynaa, maamul in badan soo shaqaynayey ayay ahaayeen. Qoladan dambe iminka soo gashayna waa soo dhaweynaynaa, labadaba waa u ducaynaynaa. Kuwii horena Ilaahay khayr siiyo, kuwa dambena in Ilaahay xilkana ku asturo khayrna siiyo waa u ducaynaynaa. Dhammaan marti sharaftana waa soo dhaweynaynaa, qaybaha dowladda, saraakiisha ciidanka, madaxda xusbiyada, cid alla cid kasta oo joogta kala reebi mayna. Somaliland oo dhan waa soo dhaweynaynaa.
Dadka meesha yimid dhammaantii waa u ducaynaynaa sidaa inoo soo tahkiileen, ay noo soo dhoweeyeen, mid dhaqana, mid sarkaala, mid barasaaba, all afdam dhammaan waa ku mahadsan yihiin.
Madii ka degay ee xilka hayay Ilaahay sharaftooda ha ka siiyo, waananu ku mahadsan yihiin. Kuwa dambe ee yimina Ilaahay waxa la qabto. Xafladdaa ballaaran iyagaa loo dhigay, waxaa loogu dhigay inay dadka xil u qabtaan. Xilkaa waa inaanay yaraysan, waa inay siday tahay ugu shaqeeyaan.
Waa maamulkii hore oo dee la sabootiyayo iyo maamulkii cusbaayo lasoo dhaweynayo. Waxaanu marka hore u ducaynaynaa maamulkaa hore tegay, waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr laha idinla kulansiiyo. Maamulka cusub ee soo dhawaadana waxaanu leenahay Ilaahay xilka idinkana ha idinku asturo, Ilaahay waxa khayr laha inala kulansiiyo. Dadku waa mahadsan yahay, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, wax alaalay dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay degmada, golaha deegaanka, xildhibaanada, ool gidir, waan idin mahadnaqaynaa.
Maamulka hore wax badan bay qabteen, halkay ka soo qaadeen waanu ogeyn, wax badan bay qabteen. Inamadii magaaladay ahaayeen, odayaashii bay ahaayeen, waanu sii sagootiyeynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara waxay qabteen. Kuwa cusubna waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Wax weyn weyn baa maanta fuulay. Awal dhalinyaro meelaha iska joogjoogtay ahayd, maanta xan badan oo kursigu leeyahay oo xilku leeyahay oo madashu leedahay baa idin fuulay.
Horta degmadu wax allaaliyo wax dee loo qabtay oo degmihii ma jirto. Waxbarasho male, MCH male, saldhig booliis male, meel caafimaad male, wax allaaliyo wax ka dhex yaallaa ma jiro, magacuun bay sidataa un. Kaana waxaa loo baahan yahay degmadu inay hesho wixii ay xaq u lahayd.
Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa nimankaa hore wax khayr qaba in Ilaahay iyagana siiyo, waana u mahad celinaynaa. Qoladan cusubna insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Degmada Riyaxidha dadweynahana waxaan leeyahay maamulkii horena waa la shaqayn jirteen, kan dambena la shaqeeya. Haddaan reer Riixidha gacmaha isqabsan oo aanay gobolka iyagoo qayladoona iman oo aanay isku tiirsanaan wax ku doonan, cidina waxba u qaban mayso.
Dee maamulkii iyo dowladdiina way joogaan, way maqlayaan dee degmada dee waxa yaalla iyo baahiyaadkeeda iyo wixii u qabsoomay iyo wax ka qabyada. Iyagana waxaanu leenahay maamulkuna ha noo qaadaan baahiyaadkaa oo wixii karaankooda ha ka qabtaan.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa waana u ducaynaynaa xilkaa dee in lala shaqeeyo oo wax lala qabto. Ninku intuu cusub yahay cuqaashuba waa ka mudan, markay cusub tahay markay dee waqti gaadho isku mid maaha. Taana waxaan leeyahay dee hala garab qabto, hala garab istaago, dee ilaha iyo waddada ay leedahay ha lala maro, garab ha la siiyo.
Maamulkii hore ee halkan hayeyna waa sabooteenna, maamulkan cusubna waa soo dhaweynaynaa. Xilkaa loo idmaday ee cusub, hadday tala ahayd iyo hadday waana ahayd ba raggiida horreeyaa yidhi, annaguna xilkaa imika loo cusub ee loo doortay waa u ducaynaa. Waxaan leenahay Allaha ku asturo. Dadka deegaanka ee maanta madaxda looda dhigayna waxaanu leenahay kuwii la shaqeeya mudane iyo marwaba Allaha idinka dhigo.
Degmada oo aan dee ka mid ahay oo raggeedii ka mid ahay oo cuqaasheedii ka mid ahay waa bogaadinayaa. Qoladii xilka ka ambabaxday waxaan leeyahay ha la cafiyo, hana loo duceeyo. Qolada kalena waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ducaduna mar walba bulshada way la socotaa.
Wax allaalay wixii idinka xumaaday waanu idinka saamaxnaynaa.
Wax allaale waxaan wanaajiseenna waanu idinka mahad celinaynaa. Inamada soo socda waxaanu leenahay waryaadheen waxa qaadeen horta waa hawl, waar hawl baa qaadeenoo hawshaana nimayow nimankaa idinka horreeyey sidaa ka yeeshaan baa kow ka ah.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye waxay ku jirtaa Riyo Xidho horumarinteedu innaga oo inagu wax wada qabsanno oo isu nimaadno oo madax dhaqameedkeena la shaqayna oo qurbajooggeena la shaqayna oo xildhibaankeenna dabada qabsanno oo aan wasiir iyo kii kale toonna isku hadlayne aynu inagu 45% kaa keensanno.
Soo dhoweynta maamulkan cusub ee degmadan yoolan doonto, Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii loogu duceeyey kuwii hore in Ilaahay u aqbalo, kuwa dambena sida Ilaahay looga rajeeyey wax wacan, Ilaahay iyagana wax wacan in la kala kulansiiyo bulshadooda iyo dadkooda. Riixlo waa loo duceeya, Allahu aqbalo.
Mawlid iyo maaragtay maamulkiisii cusbaayo aynu soo dhoweynayno. Waxaan leenahay qolada hore Ilaahay jalla wacalaa bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Qoladii hore ee xilka ka haysay degmada waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay qabteen xasanaadka miisaanka Allah ugu daro.
Waxaa kaloo soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub Mawliid Dhigane. Waxaan sabootiyeynaa guddoomiyihii hore Cali oo wax badan qabtay.
Bulshada reer Riixoodna waxaan leeyahay Candho Dhexe iyo Habeedle, degmadu horta waxay xukuntaa labadaa magaalo, waa 5 kilomitir. Bulshadii reer Riixood marka laga tagana Candho Dhexe iyo Habeedlena way joogaan. Waxaa la doonayaa qoladiina maamulkee cusub waxa idin soo gaadha inaydaan ku koobin un halkane, labadaa magaalaa dad haysataane labadaa ka fur yeeshaan.
Anigoo ku matalaya xubin ah qurba joogta, waxaa runtii aan dareemayaa in ay mudan yihiin qurba joogtu waxqabadka ay ka qabteen degmada ama deegaamadeenna kale aynu ka tirsannahay, in ay mudan yihiin in la xuso ama la bogaadiyo. Waanu runtii waxaan dareemayaa in aynu nahay dad aan habeen iyo maalin midna dadkooda hilmaamin ama ka nasanin siday wax u tari lahaayeen.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Riyo Xidho Mawlid Yuusuf iyo guddoomiye hore degmadaasi Cali Fadalle.
Waxaanu in yar idiin bidhaaminaya bal intii aanu joognay iyo waxqabadkii waxaanu ka qabanay iyo wixii da Ilaahay nala qabtay. Awalan lugtii hore ugu horreysay ee aanu qaadnay waxay ahayd gaadhigii degmada. Marka aanu nimid degmadan wax taa xigtay iyo duruqsi lagu gaadhaa may joogin. Waxaanu soo iibinay intii ugu horreysayna soo gashay gaadhigii degmada oo aanu bulshadana ugu shaqaynaynay, annana hawshayada aanu ku qabsanaynay. Waxaa ka mid ahaa waxqabadkayaga iskuulkaa weyn ee boodhanka ah ee halkaa qurba joogtaa noo dhistay. Waxaa jirta inaanu anaguna dib habayn ku samaynay.
Iyagana waxaan u mahad celinayaa maamulkii hore ee degmada oo sidaa uu guddoomiyihii hore uu akhriyey meel fiican fiican soo gaadhsiiyey waxqabadkoodii. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu halkaa ka saanba qaadi doonno oo aanu waxaanu ku balaasno oo ku darno mooyaane aanna waxba kala hadhi doonin, xoog iyo garasho insha Allahu tacala inta Ilaahay noo awoodo.
Mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday xukuumadda, xildhibaano oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Bulshada reer Riyo Xidho degmadu wixii ay dhisatay xanaanadii oo keliya dowlad wax ka soo gaadhi jira, oo weliba contribution ay bulshaduna ka gaadhay. Iskuulka iyo saldhigga iyo guryaha mid kasta bulshada reer Riyo Xidho ayaa isku tashi ku samaysatay. Waxaanu tabaynaa waxqabadkii inaa isla kaaya garab taagtaan, meel walba iyo albaab walba nala garaacdaan.
Shacabweynaha degmada Riyo Xidho waxay ku guulaysanayeen namadaasi kolba sidaa ula shaqaysaan.
Maanta waxaa maraya dowladdii dhexe, dowladdii hoose, waxbarashadii. Waxaan filayaa maanta wixii hore looga waayey in laga helo ay di'i doonaan.
Waa nin dhallinyaraayo horena aan magaalada saaxiib uga ahayn, iminkana insha Allahu aanu isberber taagi doono. Waxaad mooddaa sanadkii dhallinyarada in la galo, meelo badan baa isbedelaya, waa Rabiicul Carabkii la sheegaya.
Reer Riyaxidho waxay ku ammaanan yihiin waxyaabaha waxqabadka ah ee ay iyagu iskoodu qabsadeen. Iskuulka iyagaa dhistay, wasaaradda waxbarashadu way u soo socotaa. Maanta waxaan idin wadaa laba macallin oo imtixaankaasi ku soo baxay oo iskuulka wax ka dhigi doona.
Candho Dhexe, Habeedley iyo inta ku dhowba waxaa la doonayaa inaad si fiican ula shaqaysaan, gacma wada jir bay wax ku gooyaan.
Waxa yar iyo waxa badan ee laysu geeyo ee bulshada deegaan degtaaba ay samaysataa waxay ka qiimo badan yihiin wax badan oo ay cid kale ka sugaan.
Qolada degmada maamulka cusub ee la magacaabay ee la keenay iyo maamulkii hore labadaba waanu baarigaynaa, kuwii hore waanu sagootiyaynaa. Waxaan leenahay wax khayr qaba Allah idin siiyo.
Qoladeeda wadanina dee halkan annagaa idiin aftaxnay gaadhigii u horreeyey oo xaajiyad oo sayrafa, dee waa kan caligii loo soo dhaway, Caaqil Cali baa keenay. Ima kale waxaan leeyahay xukuumadda wakhtiga yare waxaan hadday degmada idiin dhisi weydo, waxaan u horreyna idiin dhisna xafiiskii degmada.
Anaguna kaalinteeda iyo doorkaygaanu qaadan doonaayo. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaan xalay toole ku booriyey inuu degmadan wax badan ka qabto iyo degmooyin kaleba, laakiin tan uu ugu horraysiiyo.
13 degmaa gobolku leeyahy. Waxaan odhan karaa ciidanka jooga marka la eego 13-kaa degmo waa ciidanka ugu firfircoon ciidanka jooga.
Marka jaaliyadda reer Somaliland ee reer Riyo Xidho aad iyo aad baan ugu ammaanayaa inay runtii halkan wax badan ka qabatay. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inay isgarab taagtaan.
Waxaan u rajaynayaa waan Ilaahay uga baryayaa inaa kaa dhallinyarada ah iyo weliba iyo ku-xigeenkiisa iyo ilmaha yaree isaguna ka sii yara ee dhallinyarada ah maanta mas-uulkaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo oo Ilaahay maanta degmada ay ka tagaan iyagoo waxqabad badani uu maanta jiro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.